Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkii aad wada sugeyseen ee Kulanka Khartuum, oo toddobaad walba axdan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan. Barnaamijka aan toddobaad walba kusoo qaadano waxyaabaha isleenahay bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu faa'iideyn kartaan barnaamijka ayaa toddobaadkan waxa aan kusoo qaadan doonaa doorka ay teknolojiyadda ku leedahay dalkeena. Barnaamijkana waxaa marti igu ah Injineer Maxamed Ogaas Cabdi oo loo yaqaano Injineer Caadil, islamarkaana qaatay dibloma telecommunication engineering iyo weliba bachelor uu ka qaatay jaamacadda Imaaraad computer science iyo weliba master information technology oo ka qaatay isla jaamacadda Imaaraad. Engineer, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Khartuum. Annagana farxad gooni ayay noo tahay inaan barnaamijka kugu martiqaadno. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Yuusuf Kashmiir, adiga iyo farsamayaqaanada iyo kaamiramaanada iyo dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee naga daawanayso TV-ga SNTV. Waxaan leeyahay aad baa islaamantihiin, waa mahadsantihiin.
Annagana aadaan kaaga mahad celinaynaa. Sida aan hordhaca barnaamijka u sheegay, galabta waxaan ka hadli doonaa doorka teknolojiyadda ay ku leedahay dalkeena. Waa maxay ugu horeyn doorka teknolojiyadda ku leedahay horumarka dalkeena?
Runtii Yuusuf, marka ka hadleyno technology, teknolojiyadda runtii waxa waaye maanta waxay noqotay aaladda markaasi ugu horeyso ee ka shaqeysa ama kaabisa horumarka markaasi ka jira waddan walba. Qarnigii 21aad runtii kadib markii laga soo gudbay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa bilowday siraac ama taxaaluf ama dagaal ama yani sida loo yaqaano iskaashi horumareed dhanka teknolojiyada. Runtii ugu horeeya waddanka Jaban oo runtii aad arkayso teknolojiyada heerku ka gaaray. Waddankanagan Soomaaliya markuu yahay door weyn ayuu ka qaatay horumarka waddanka ka jiro. Anagoo aan la socon amaan ognahay in waddankeena muddo uu ku jiray xaalad dagaal, haddana waxaa muuqatay horumarka waddanka ka socdo in kaalin weyn ay ku lahayd dhanka iyo teknolojiyada, maadaama waddanka uu ka jiro horumar teknolojiyada sida isgaarsiinta oo kale, sida TV-yada oo kale, idaacadaha oo kale. Ilaa hadda waxaa arkaysaa waddanka inuu yahay waddan horumarsan oo laga helayo welita moobeelada iyo kombiyuutarada markaa ugu dambeeya adduunka laga isticmaalo iyo anywhere technology walba markaasi ay ka jirta adduunka.
Marka waa maxay doorka teknolojiyadda, maxayna qabataa?
Runtii teknolojiyadda doorkeeda waxay tahay in ay fududeyso wax walba ee gacan lagu qaban jiray. Example, marka xafiis ama wadan ama yani meel goob ah howl la qaban jiray markaas gacan ahaa jirtay, example in warqad wax lagu qoro oo kale, in la gudbo wixii noqoto wax fudud oo markaa noqdaan wax oo electronic ah. Sidoo kale banuugyada oo kale lacagihii lagu xareyn jiray oo kale ee ahayd inay dhacdo lacagihii in la xado ama la dafo oo kale in ay yaraatay, taas oo markaa ay sababtay teknolojiyadu in wax walba lagu qaato qaab electronic ah. Waxaa kaloo jiro oo doorka teknolojiyada ay ku leedahay oo kale dhismooyinka oo kale casriga ah waxaa loo isticmaalaa teknolojiyada. Cudurrada iyo fiirisyada, waxyaabaha la baaro dhanka caafimaadka ku tacalluqa iyo iskaanada jirka la saaro insaanka lagu ogaado cuduradiisa, runtii waxaa lagu ogaada waa teknolojiyada. Markaad fiiriso dhanka waxbarashada, maantadan la joogo waxaa aada loogu sii gudbayaa in ay wax walba noqdaan qaab warqad, iyadoo markaasi ardayga ama qofka wax baranaya ay u fududahay asigoo gurigiisa jooga si online ahaan inuu ugu barto waxbarashada gurigiisa, jaamacadda asigoo aan aadin, si uu waqtigiisa u kasbado. Marka teknolojiyada howsheed ayaa waxay tahay in ay wax walba ka dhigto wax fudud, qofkana u fudud insaanka isticmaalkiisa, waqtigan uu ku kasbanayo, si markaa ay noqoto wax caadi ah oo insaanka uu ka faa'iidaysto waqtigiisa, zamankiisana uu kasbado.
Maalinba waxaan teknolojiyadda ku aragnaa robotyo lagu tartamayo. Waa maxay marka doorka ay ku leedahay dhaqaalaha teknolojiyadda?
Runtii markaad arkayso economic development oo kale kaalin weyn ayay ka qaadatay. Example, hadda waxaa jirta banuugta oo kale, banuugyada caalamiga ama kuwa Soomaalidu maanta waxaa arkaysaa lacagaha inay noqotay lacag electronic ah, iyadoo markaasi lacagtaad dhigatay bangiga aad u baahnayn inaad tagto bangiga aad tiraahdo lacag aan waxaan rabaa inuu xawilo meel hebel ama lacag aan rabaa inaan meel hebel ka xawilo oo kale, sida xawaaladaha oo aragtay maanta teknolojiyada isticmaalayso. Adigoo jooga Soomaaliya ama waddan kale, Maraykan jooga ama Suudaan jooga, waad lacagtii waxaad ku dirsanaysaa si hal daqiiqo, daqiiqad gudaheedna qofkii jooga waddanka oo markii uu qaadanaya. Marka teknolojiyada waxaa dhaqaalaha in qayb ay ka qaadanayso. Waxaa jirta oo kale dadka raba in lacagaha deymaha iyo lacagaha canshuurta iyo lacagaha ijaarka oo kale ee iskaga bixinayaan qaab electronic ah. Waddankeena waa aragtay waxaa la isticmaalaa mobile money oo ah EVC, adeegyo kala duwan. Marka waxaa arkaysaa in dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ee waddanka runtii kaalin weyn bay ka qaadatay. Waddankeena markuu burburka ka dhacay waxaa arkaysay lacagta iyada ah shilinka Soomaaliga Waxaa ku dhacay burbur xoogan ayaa ku dhacday, iyadoo lacagihii hadda ay kusoo hartay ku shilin. Si markaas lacagtii aysan u burburin oo dhaqaalaha waddanka dhulka uusan u galin, waxaa yimid adeega maaliyadeed ee teknolojiya ah, iyadoo markaasi dhaqaalaha waddankana uu noqday mid markaasi seetareysan ama ah mid la xukumay. Qof walbana waxay u fududaanaysaa markaasi inuu dhaqaalihiisa ka faa'iidaysto. Marka waxaa jirta si fudud markaa ku yaraato lacagtii musuqmaasuqa, maxaa yeelay dhaqaalaha ku jira bangiga ama economiga yani dadka isticmaalayaan, waxaa dhici jirtay lacag iyo laxado oo kale in lacagihii meesha ku jirta oo kale ay gubato oo kale. Marka arrintaasi waxay yareysay teknolojiyada soo bixitaankeeda in musiibooyinka ama dhibaatooyinkii lagala kulmi jiray in dhaqaalihii hoos u dhaco. Lacagihii marka waxay noqotay mid markaasi oo ah lacag qiimo leh oo aan markaasi iska bedelin sidii loogu talagalay. Door weyn ayna ka qaadata isleeyahay horumarka dhaqaalaha, maadaama hadda bangiyada Soomaaliya ku yaala iyo xawaaladaha qaabka u shaqeeyaan iyo qaabka adduunka u shaqeeya ay tahay mid Technology markaa.
Ee tahay technology. Marka waa maxay marka faa'iidada iyo weliba khasaarada ay leedahay technolojiyadda?
Runtii horta marka la yiraahdo faa'iido, wax badan ay leedahay teknolojiyada. Example, maanta la jooga Soomaalidu waxaa aragtay dhalinyarta u badan wax la yiraahdo e-commerce inay markaan sameynayaan. E-commerce oo micnihiisa ah ganacsiga elektroniga ah. Qofka markii hore waxaa waajib ku ahayd inuu soo iibsado alaab, badeecad waxay ahaataba, si uu u beeciyo waxaa waajib ku ahayd inuu markaa furto dukaan. Marka hadda waxaa yaraatay in dukaan aad furto uma baahnidba, badeecada adoo gurigaaga ku taalo, dukaan ijaarkiisa meesha kaga baaqdo, waxaa samaysanaysaa oo kale website ama baraha bulshada ku samaysanaysaa oo kale page oo markaa business ah.
Qaab online ah macnaha ah.
Online ah. Marka wixii waxa ku fududaanaysa marka in waxaa u biiciso qaab online ah adigoon ijaar kaa bixin, sidoo kale lacagteen.
Taasoo mas dhihi kara iyada nafteedu waxa waaye aan kaa dhexgelay su'aashee, soo mas dhihi kara iyada nafteedu waxay u baahan tahay internet ay u baahan tahay oo meelihii kaaga bixi lahaa ijaarkii guriga waxyaabaha kaaga bixi lahaa u baahnaa lahayd, haddana waxay u baahan tahay internetkii iyo waxyaabo badan u baahan tahay, soo mas dhihi kara iyadana?
Horta dhanka internetka mar walba qofka insaanka caadiga ah hadda adduunkan jooga kama maarmo internetka. Waxuusan ugu maarmin, nin walba wuxuu wataa, qof walba wuxuu wataa mobile cellphone oo ah markaasi aalad aad loo isticmaalo. Qofka 24 saaca ama in ka badanba wuxuu soo galayaa baraha bulshada. Marka already adiga net waa furan lahayd, marka maadaama netkii aad furan lahayd oo isticmaal lahayd baraha bulshada iyo meelaha kale ku ganacsi ahaa, ka faa'iidayso.
Marka ku ganacsan netka furleed.
Marka jaaniskana yacni ha dayicin waaye adigoo lacagtaada ku save garaysamayso. Marka dukaanka laga yaabo in lacag kale kaaga baxdo oo dheeri ah iyo koronto ay gaarto. Dukaanka wuxuu kaa rabaa koronto, wuxuu kaa rabaa mukeef, wuxuu kaa rabaa ijaarkii lacagta ahayd, wuxuu kaa rabaa waardiyo, wuxuu kaa rabaa staff kaaga shaqeeya dukaanka ee biilka qaato. Laakiin intaasoo meeshaan marka yaraanaysa, waxay fududaanaysa marka in waxaa si fudud aad ku iibiso, qofkiina lacagta kugu soo xawil qaab e-banki ah oo kaaga fudud. Markaas yani arrinta noqonaysa mid aad u fudud oo ku saamaxaysa in ganacsiga horumaro.
Taasi waa faa'iidada. Marka khasaaradan maxay tahay?
Runtii khasaaradu aad bay u badan tahay. Horta markaad fiirinayso kale teknolojiyada, waxaa ka mid ah baraha bulshada. Waxaa arkaysa oo kale, example, baraha bulshada ma laha waxa la yidhahdo privacy, yani khusuusiya ma leh. Adigoo Yuusuf waxaa arkaysaa maanta in sawirkaa la qaato kale si xun loo isticmaalo, macluumaadkaaga iyo sawirkaaga iyo face iyo magacaaga oo kale in la qaato, dadkii wax kale ku qaraabanaya si kale u isticmaalayo oo kale, diimaha lagu aflagaadeynaya oo kale. Waxa ugu yaab badneed waxay ahayd faa'iido darrada leedahay teknolojiyadu. Haweeney baa Soomaali joogta, waxaa ka lumay canugeeda yar oo 2 jir ah. Sawirkiisa waxay soo dhigtay Facebooka, waxay tiri: "Waxaa iga lumay wiilkayga, alla ciddii hesho ay igu soo hagaajiso lambar hebel ama guri hebel." Marka canugii waa la helay, waa la keenay, wuu ka faa'iidaystay. Laakiin canugiiba haddii laamiga uu xir doono ama dibadda u baxo, canugi waa la soo qabanaya, waa la keenaa. Canugi haddii iskuul loo diro, dadkii way soo qabanayaan, xoogay waxay keenayaan guriga.
Guriga xogkana ah.
Cunuga haddii oo yani meel loo diro, cunugii wuxuu noqday cunug aan magaalada mari karin.
Waa garta.
Yani dadka waxaa waaye, inkastoo aad sawirkii ama fariintii aad Facebook ka dirtay, dad kale waxaa jira oo waqti dambe arkaayo warkii warbixinta sii shaargareynaya. Marka macluumaadka wuxuu noqonayaa mid aan joogsanin marka ya qof
Waa garta. Marka cunugii oo asbuuc ama 2 asbuuc ka hor la helay, hadda waddo ay ka arkayaan, hadda dadka soo celinaya.
waa soo celin lahaa war canug uniform iskuul wataa loo jeedaa, waa la soo qabanaa.
Waa garta.
Markii waxaa arkaysaa in lagula soo xiriiro oo marka waxyaabahaas camal ka mid ah, in diimihii lagu aflagaadeeyo oo kale, in khusuusiyaadka aan jirin oo kale dadka shakhsiyadiis loo gudbaa oo kale.
Waa garta.
Marka waxyaabo badan baa jirta oo is leedahay faa'iido daro ay leedahay marka loo fiiriyo dhanka teknolojiyada.
Marka waxaa la is dhihi karaa 50 50, waa 50 waa faa'iido, 50 waa faa'iido, 50 waa khasaaro.
May, waxaa badan asla mar walba waxaa badan faa'iidada badan marka la fiiriyo, maxaa yeelay maanta mashaakilka ugu badan teknolojiyada waxay ka imaanaysaa dhanka baraha bulshada. Laakiin faa'iidada hadda mustaqbaliyan waxaa la hoggaaminaya, waxaa la rabaa in la sameeyo Internet of Things waxa la yidhahdo, internetka uu ku shaqeynayo waxyaabaha. Example, guriga waxaa ku yaal talaajo, guriga ka maqanta oo kale, adoo guriga ka maqan waxaa ogaanaysa talaajada waxyaabaha ku jiro iyo waxyaabaha ka maqan. Nalalka guriga ma dansan yahay, ma soo daaran yihiin, mukeefka soo daaran ma ka tagtay, Gurigaaga in camera ku xirto, camera kala socoto qaab mobile ahaan online kala socoto. Waxyaaba fudud waxaa waaye gaarigaaga oo kale in ku xirto GPS, gaariga haddii lagaa xado oo kale isla markaa ogaan karto gaarigaaga meesha uu yaalo oo kale. Marka faa'iidada teknolojiyada runtii ma ahan hal iyo labo, way ka badan tahay marka khasaaradeeda.
Marka faa'iidada badan.
Faa'iidada aad u badan.
Marka aan iyadana usoo laabano su-aal kale, doorka ay ku leedahay caafimaadka teknolojiyadda iyaduna maxay tahay?
Runtii health developmentiga faa'iido weyn ayay ka qaadatay. Intaan la socno, waxaa jira marka ugu horeyso adduunka waxyaaba kusoo ziyaaday oo ah sida bacteria ama virus ama cudur adduunka aad ugu soo ziyaaday. Runtii waxyaabaha hadda lagu baaro ama lagu ogaado ama weligeed lagu baari jiray waxaa waaye wax technology ah. Microscope oo kale runtii waxaa waaye aalad markaa aad loo isticmaalo si loo baaro cudurka ama dhiigga ama shayga markaas la baarayo. Waxaa jiro dadka maskaxda ka xanuunsan, neerfaha ama gudaha, waxaa la saaraa scan ama computer Soomaalida u taqaano. Marka computerka la saarayo scanka, haddii aysan jirin teknolojiyo maanta ma jiri lahayn fudeedkaasi qofka in la ogaado jirkiisa scan la saaro meesha ka xanuunsanya ama cudurka hayo oo fududeynayo oo kale. Waxaa jira oo muhiimka ah oo kale, maxaa la yirahdaa, in loo isticmaalo oo kale management systemka oo kale, isbitaalka qofkii xanuunsanaa inta mar uu soo booqday, xanuunka haayay, xilliga qaliinkiisa galayo, qaliinka ma fashilmay, daawadiis. Marka waxaa noqonaysa meesha in macluumaadkaaga si fudud lagu hayo. Markaa mar labaad soo laabato, xanuunkii hore kuu haayay makaa daaweysmay, yani si fudud lagu ogaado xanuunka ku xiga wuxuu yahay. Marka khatarka u fududaato inuu taxliiliyo biyaanaadkaaga, informationkaaga, si markaasi cudur kugu dhac waxa keeni kara iyo wuxuu yahay markaa u fududaato adna lagaga daaweeyo. Marka waxaa is leeyahay caafimaadka kaalin weyn ayuu ka qaatay.
Kaalin weyn ayuu qaatay. Waa tahay, dhowr su-aalo ayaan ku weydiin doonaa, laakiin waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka Kulanka Khartuum. Khadar yar oon sasha ka dabadeed aan isku soo laabano.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum.
Maanta wiilka aan ka soo dirnay Muqdisho Jaamac Afriqiya caalamiya dhiganayo.
Safaaraddu waa mid shaqadeedu siiba labalabaabtay maalmahana, waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago.
Dhammaystiranay ku dheeryahayoon marraba kugu dhaafin dheeldheel.
Horumar badan hadda dalka ka socda, hami badan ay bulshada leedahay.
Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan qaybihii dhexe ka maraynaa barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan marti ugu yahay Injineer Maxamed Ogaas Cabdi Cabdulle oo loo yaqaano Injineer Caadil, isla markaana ku takhasusay teknolojiyadda. Injineer, aan usoo laabano, door intee la eg ayay ku leedahay dhanka waxbarashada?
Runtii waxbarashada dadka waxay yidhahdaan modern studies ama modern learning. Marka waxbarashada casriga ah maanta la joogo adduunka, runtii teknolojiyadda kaalin weyn ayay ka qaadatay, iyadoo markaasi qofku ay u fududaanayso inuu wixii markaas uu baranayo. Example, marka hore markaad wax raadinayso ama research aad sameynayso, waxaa u baahneed inaad tagto maktabadda. Maktabadda waxaad ka raadinaysaa marka buwaag intaas oo kun ah, buuggii ka kooban intaas oo chapter, chapterkii ka kooban intaas oo page. Marka inaad akhriso buwaagtii o dhan oo macluumaadka aad soo aruuriso runtii aad bay u adkeed, waqti badan ayay qaadanaysay. Marka maanta waxay noqotay mid aad u fudud, adigoo markaasi buwaagta aad doonto si fudud aad ugu helayso internetka, pageka aad doonto si fudud aad ugu qori karto, macluumaadka aad raadinayso markaad ku qortay Googleka ama library-ga oo online-ka ah, waxaa markiiba arkaysaa macluumaadkii aad doontay ama raadisay, macluumaadkii ahaa ama wax la xiriira. Sidoo kale waxaa jirto hadda aad usoo ifbaxay e-learning wax la yidhahdo. Qofka waxbarashadiisa wuxuu markaa baranayaa asigoo joogaa meeshii waxbarashada ka fog. Example, adigoo Suudaan jooga waxaa laga yaabaa inaad jaamacad ka dhigato, jaamacad ku taal Maraykanka, adigoo markaasi oo e-learning ahaan u dhiganaya. Runtii wax badan waxaa jirta oo faa'iido badan ay ka gaartay hadda carruurta yar oo kale ama dadka waaweyn. Runtii markii hore inaad buug qaado, buuggii aad wax ku qorto oo kaa buuxsamo, ama example markaad qaadanayso 70 buug ama 60 buug oo kale, markaad rabto inaad akhriso ama agtaada u yaalo ama aad qaadato, runtii ku adkaanaysa inaad boorso qaado ama xamaalisa ahayd. Hadda maanta waxaa si fudud kugu fududaanayso hadda tabka aad wadato oo kale in ka badan 1000 buug aad rabto inaad si fudud ugu shubato, cilmiga aad rabto aad ka akhrisato, Waxaa yimid waxa la yidhahdo maqal iyo muuqaal. Si maqalka iyo muuqaalka naftirkiisa oo soo ifbaxo, teknoloji ayaa ka qayb weyn ka qaadatay. Marka runtii waxaa is leeyahay barashada ama developmentiga oo dhanka educationka ah, teknolojiyadu kaalin weyn bay ka qaadatay, iyadoo aad maanta arkayso jaamacadihii oo dhan magacyadooda xitaa ay noqdeen jaamacadda hebel science and technology, jaamacadii in saas isku bedeleen waa arkaysaa. Marka revolutionka ama kacdoonka jira ee dhanka teknolojiyada, waxaa is leeyahay waxbarashadu niyo kaalin weyn bay ka qaadatay.
Waa gartay. Marka dhanka shaqo la'aanta dhalinta iyada door intee leeg ay ku leedahay marka?
Horta marka laga hadlayo Africa, shaqa la'aanta markaad maqasho Africa iyo wadamadan waxay Carabta bay u badan tahay. Waddankeena aan ku saleynaa. Marka waddankeena markaa fiirso, shaqa la'aanta runtii wax badan ayay ka tartay teknolojiyadu. Haddaan misaal ku siiyo, waxaa jiro shirkado isgaarsiin ah. Shirkadda isgaarsiinta imise oo kun oo shaqaale ah ka shaqeyso. Haddii jiri lahayn intaas shaqa la'aan bay noqon lahayd. Markaad fiirso jaamacadaha oo kale ee teknolojiyada, inta macalin ka shaqeyso, haddii se jiri lahayn shaqa la'aan baa dhici lahayd. Waxaa ziyaado ku ah markaad ka fiiriso bulshada hoose, dadka markaas bartay IT-ga ama teknolojiyada ka qalin jebiyey, si naftirkooda shaqa la'aan u noqonin, waxay sameysanayaan shirkado oo IT solution ah oo hadda wadankii runtii aad uga shaqeeya. Shirkadahaasi waxay fududeynayaan cilmiga ay barteen, ninkii bartay programming iyo ninkii bartay networking iyo ninkii bartay wax kaleba. Waxaa u fududaanaysa marka inuu IT solution oo khidmaadkii serviceska u baahnayn dadka oo ay sameeyaan. Waxaa kaloo jira hoos hadda kasoo qabto bulshada qeybaheeda hoose, dadka ka ganacsada internetka Soomaali joogo kale daatadu. Qofka asigoo gurigiisa jooga wuxuu sameysanayaa application oo mobilka Androidada ku jiro. Qofka asigoo gurigiisa jooga marka internet hadduu kaa dhamaado, inaad qof wacdo, inaad shirkad aado uma baahnid. Marka waxaa kuu fudud inaad mobilkaaga aad kaga shubto lacagtaada.
Mobilka
Marka ninka wiilka dhalinyarada ah ee markaasi IT-ga barta ama aan baraninba applicationkaasi iska leh, yacni shaqa ayay u tahay naftirkiisa, shaqadiisa si fudud ayuu ku shaqaysanaya asigoo aan subaxii kale hin oo meel kale aadin. Waxaa jira dad kale iyagana ganacsatada kuwa oo sariflayaasha ka shaqeeya. Marka hore waxay ku adkeyd in lacago tiro badan agtooda ay soo buuxiyaan oo markii laga yaabo in laga dhaco ama mashaakil kulmaan, laakiin maanta adeega mobilka mobile banking ay u bedelinayaan.
inay bedeshaan lacagtii.
Marka markiiba waxaa arkaysaa qofkii lacagtii intuu doono uu xawili karo, iyadoo markaasi dhibaatadii meesha ka jirtay ka baxayso, qofkiina ay shaqo abuur ay u tahay. Marka yacni markaad fiiriso bangiyada xitaa maanta wadanka, example oo kale wasaaradda maaliyadda oo kale, waxaa jira system online ahaan lacagta loo bixiyo.
Sax.
Qofku markuu rabo in wasaarad ganacsiga ama wasaarad kale howl kaga jirto, lacagta aad bixinaysid waxaa ku bixinaysaa bangiga. Bangiga markaa ku bixiso waxaa yaraanaya musuqmaasuqa. Dhankii dad badan shaqo waxay ka helayaan inay ku shaqeeyaan baashi systemka IT-ga. Ujeedka ugu dambeeya waxaa ka mid ah shaqo abuurka oo dhalinyarada ka caawisay adeeg hadda la yihahdo Dhaweeye oo kale, oo runtii taxi ah.
Taksiyada.
Marka waxaa arkaysaa in dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahayd oo xitaa qaar wax baran, xitaa xirfad la'aan ahaa, inay isticmaalayaan adeegaasi, iyagoo markaa gaarigooda taxiga ah markaas u saamaxayso in oo shaqadooda markaa ay sii wataan, dhiirigelin u tahay dadkii inay ka faa'iideysanayaan. Marka waxaan is leeyahay teknolojiyadu runtii dhalinyaro badan aad u badan iyo bulsho badan ayaa caawisay si markaasi u shaqeeyaan.
Maasha Allah. Marka dhanka dowladnimada iyadan aan usoo laabano, door intee leeg ay ku leedahay marka teknolojiyada dowladnimada?
Runtii dowladnimadu hadba si loo fasiro, waxaa jiro adeega ee bixiso dowladda ayaa waxaa la yihahdaa dowladnimo. Inaad u baahato warqadda dhalasho oo kale, warqadda shirkad aad samaysanayso sharcigeeda oo kale, warqadaha kala duwan ee looga baahdo dowladda, serviceskaas ayaa waxaa la yihahdaa electronic government marka ama governance. Marka waxaa arkaysaa hadda in adeegaas asiga ah hadda waddanka runtii hadda uu ka bilaabanayo, iyadoo lacagihii lagu bixinayo qaab electronic, laakiin adeegyadii kale ee loo baahnaa qofka asiga gurigiisa jooga in uu markaasi cusboonaysiisto ID kaarka ama warqadda sugnaanshaha iyo qofka shakhsiyadiisa inuu cusboonaysiiyo. Sidoo kale maxaa la yihahdaa shahaadooyinkiisa oo kale inuu meesha ka cusboonaysiiyo, natiijooyinka uu sugaya jaamac imtixaamaadkii la qaado oo kale inuu markaasi dowladda ay kusoo shaac bixiso online ahaan, qof walba gurigiisa joogo uu akhriyo. Laakiin marka hore waxay ahayd qofka inuu baxo saf oo galo saf dheer oo la yiraahdo magacaaga ma yaalo, wuu yaalaa, warqado tiro badan saas loo baaro, intaas oo kun qof warqado meesha yaalla in la baaro macluumaad laga helo runtii way adkeyd. Laakiin hadda wixii walba waxay noqdeen computer, qof walba meesha uu joogo asigoo markaa hadduu yimaado in laga rabo kaliya in ID-giisa ama magaciisa la geliyo si markaas macluumaadkii uu soo baxo, waxa hore laga ogaado.
Hore laga ogaanayo.
Marka dowladnimada xitaa waxay ka faa'iiday lacagaha canshuuraha ay ka qaado ganacsatada ama shacabka ay ka qaado, qaab waxay noqotay oo electronic ah, markaas oo yaraanaysa lacagihii inay meel kale ku baxaan. Hadda waxaa maqlaya shaqaalaha dowladda iyo dhanka iyo ciidamada iyo in lagu bixiyo qaab electronic ah oo qof walba account banki uu leeyahay. Marka waxaa is leedahay dowladnimada horumarkeeda dhanka teknolojiyada kaalin weyn ayay ka qaadatay si bulshada ay ugu qanacdo dowladooda adeega ugu baahan tahay, bulshada markaas adeeg ay bixinaysana ay tahay adeeg markaasi aan qalooc ama mugdi aan ku jirin, aan ku qanacsan yihiin. Marka waxaa is leeyahay Kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa horumarka dowladda.
Marka anaga ka shaada qaadana dhanka dowladda, doorasho iyadana sidee loogu faa'iideysan karaa teknolojiya haddii doorasho dalka dhaceysa?
Runtii horta adduunka horumaray wayba jirtaaba. Hadda adduunka horumaray sida Mareykanka oo kale iyo wadamo badan horumaray, adeegooda codeynta system waxaa jira oo voting system la yihahdo, systemka codeynta ah, kaas oo u saamaxaysa qof walba oo muwaadin ah in informationkiisa la geliyo, ID cardkiisa, numberkiisa iyo namekiisa la geliyo. Qofka tuulo walba iyo degmo walba oo joogo waxaa laga rabaa oo kale in la geeyo computer. Qofkii had mar codeyna mar labaad kuma soo laaban kariyo. Marka hore waxaa jirta in qofka farta loo mariyo color si markaas mar labaad usan codeyn, laakiin dadku way iska tiri jireen. Laakiin hadda markaa fiirso oo kale, wadamo badan horumarsan waxaa jira adeega doorashada one man one vote marka ay tahay oo kale aad ay u fudud tahay, iyadoo aan lasoo laaban karin, qof walba kusoo celin karin mar labaad. Marka waxaa isleeyahay marka la rabo in dowladnimadu ay gaarto ilaa tuulo ee la rabo codeynta one man one vote oo kale in la gaaro, waxaan isleeyahay kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa systemka. Inkastoo hadda waddankeena oo adeegaasi weli uusan ka hirgelin, laakiin mustaqbaliyan runtii laga yaabo inay heerkaasi gaarto. Wadamo badanna horey doorasho ugu dhacday sida Mareykanka oo kale, faa'iido badan runtii ay ka heshay ama aad ugu fududaatay qof walba, muwaadin walba intuu saf dheer gali lahaa oo si wax walba meesha ku lugo'i lahaa, asagoo gurigiisa jooga daqiiqad gudaheeda markaas inuu ku akhriyo. Dowladdan waxaa u fududaanayso in macluumaadka ee analyze ku sameyso, natiijada meesha u badan tahay iyo meesha ay ka yar tahayba si fudud ay ku ogaato, iyadoo markaas aan dad badan loo xilsaarin oo baaris badan iyo warqadii akhris iyo ninka antoocdi wax qoris badan iyo akhdaa siisan ugu dhicin meesha.
Ogaat.
Waxaa isleeyahay faa'iido badan ay leedahay voting.
Maalin maalinta ka dambeysa dunida waxay teknolojiyaddu waxay gaaraysaa heer. Annaga marka sideen ula jaan qaadi karnaa teknolojiyaddaasi?
Anaga Soomaali ahaan baad ula jeedaa filayaa.
Ha.
Wadankeena Soomaaliya runtii already teknolojiyada waxaa u maleysaaba in la socdaan. Example hadaa kasoo qaato, wadankeena wuu burburay, waxaa burburay adeegyadii bulshada, adeegyadii dowladda, shacabka is aaminaadooda, iyadoo mashaakil badan dhacay. Laakiin ugu dambeyn waxaa aragtaa in dhanka teknolojiyada ee wadanka ay haysto horumar. Example, wadanka markuu burburay, shirkadaha isgaarsiinta teknolojiyada runtii way shaqayn jireen. Yani xitaa ma ahan hal shirkad ma ahan oo wadanka waxaa ka jira dhowr shirkadood ayaa ka jiro, in ka badan 7 shirkadood oo isgaarsiin ah. Kolley teknolojiyada waxaa arkaysaa in ilaa hadda tuulo aan telefoon laga isticmaalin inay jirto Soomaaliya ma maleynayo. Waxaa kaloo jirta oo kale idaacadaha oo kale, raadioga, degmo walba ama gobol walba wuxuu leeyahay idaacad markaasi gaarta informationkii, macluumaadkii loo baahnaa si fudud qofka inuu ku gaaro oo kale. Waxaa kaloo jira is leedahay wadankeena horumarkiisa oo kale, internetka oo kale, wadamo badan hadda adduunka waxaa weli soo gaarin adeega fiberka, fiber optica. Wadamo badan adduunka hadda horumarsan oo is leeyahay Soomaaliya amay ka fiican yihiin, laakiin oo weli gaarin baa jira.
Waa garta.
Waxaa jira marka adeegan kale ee 4G-ga internetka oo sim cardka loo isticmaalo, wadamo badan ma gaarin oo Africa ka mid ah iyo wadamo badan oo is leedahay Asia oo ka mid ah. Marka waxaa is leedahay wadankeena anaga ah already wuxuu yahay mid wuu la jaan qaaday teknolojiyada, waa wadan update ah.
Waa la jaan qaadnay.
Waan is leeyahay runtii kaalin weyn ayuu ka qaatay la socodka teknolojiyada. Hadda wixii ka dambeysana waxay u baahan tahay oo kale in la sii xoojiyo.
Waa qeybihii ugu dambeysay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Horumarka bulshada iyadana ka waran iyo teknolojiyadda?
Runtii bulshada faa'iido badan ayay markaas ku leedahay. Marka hore waxaa jirtay haddaad u baahato adigoo degan Muqdisho inaad Afgooyo ehelkaaga booqato ama la xiriirto, warqadaa la qori jiray qofka si u gaarsiiyo qofa ama qof baxay adeeg waxa uu dhiibaysaa kale, hebelow hebel waxaas ii gaarsii camal hadal ah.
Waa gartay.
Marka dhibaato ayay ahayd, qof waxaa laga yaabaa macluumaadka inuu gaarsiinin meeshii. Qof waxaa laga yaabaa maanta inuu dhib haysto, wuxuu ku leeyahay qof oo safrayo, hebelow hebel waxaas iigu geey camal ama warkaas ii gaarsii.
Waxaan u dhiibaa.
Qofkii waxay noqonaysaa in dhowr maalin kadib ay gaarto. Laakiin hadda yani si fudud qofka soo isticmaalaya internet oo kale macluumaadkii markiiba ehelkiisa ku xiriirina, informationka rabo ahaa lagu faa'iideysan karaa.
Social media, WhatsApp-ka, imo.
Markii horena waxaa jiraba telefono oo telecommunicationka yani ay ka shaqeeyaan oo meeshaad wadanka meeshaad ka wici karto. Marka waxaa isleeyahay bulshada faa'iido badan ayay ka heshaa arrintaas iyada ah. Qaraabadooda ku xiriirinaysaa, adeegyadooda ku baxsanayaan, bangiyada lacagtooda online ay baxsanaysaa. Marka waxaa isleeyahay bulshadu runtii kaalin weyn ayay ka qaadatay iyo ganacsigooda. Xitaa markaa fiiriso, Soomaalidu waxay aad ugu tiirsan tahay ganacsi. Ninkii 2000 helaba markii hore ganacsi galaa. Marka waxyaabaa u fududeeya ganacsigooda inuu oo kobco, bulshaduna ay runtii noqoto bulsho lafdhabar u ah asaasiga nolosha. Runtii waxaa isleeyahay teknolojiyada baa qayb weyn ka qaadatay. Aan aaminsanahay maanta waxa heer lagu faani kara inay Soomaaliya ka taagan tahay.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaad u dirayso aqoonyahanada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dalkan aad wax ku baratay Suudaan oo aad dhowaan ka tahay safar? Waa maxay fariinta aad u dirayso?
Runtii dadka bartay teknolojiyada ama dadka aan barinba waxaan leeyahay teknolojiyada kaalin weyn ayay ku leedahay horumarka bulshada. Qof walba oo markaa aqoon-yahan ah ama qof aan aqoon-yahan ahaynba waxaa waajibka ah inuu markaasi barto isticmaalka teknolojiyada.
Marka hore waxaa dhici jirtay qofka marka la yiraahdo jahliga wax qorista baro, qof waxaa laga yaabaa in magaciisa lagu qoro, qofkan hadduu warqadan ku keeno hala dilo, warqadii intuu qaado oo ninkii ugeeyo hore laga dilo. Marka maanta teknolojiyada sidaas camal ay noqotay. Ninka hadduu doctor uu yahay, doctorka uu computer isticmaal aqoonin, si uu raajo u saaro qofkii way ku adkaanaysaa. Qof hadduu yahay engineering oo bartay sida dhismaha oo kale, waxaa waajib ku ah designinka iyo mashaariicda oo inshaa'iyaadka oo kale inuu computer isticmaalo waajib ay ku tahay. Dadka bartay dhaqaalaha oo kale, economica, waxaa waajib ku ah inay computer bartaan si dhaqaalahooda analyze ugu sameeyaan, SPSS ugu sameeyaan taxliilka. Dadka bartay maxaa la yirahdaa cilmiga bulshada, si bulshada macluumaadka informationka yani uga xareeyaan computer ay u baahan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaa isleeyahay warqado iyo waxaas waa laga gudbi doonaa, heer waxaa loo gudbi doonaa technology ah. Qof walbo marka oo nool ama jooga waxaa waajib ku ah technology, iyadoo aad arkayso guri walba haddii wixii ka dambeeya mustaqbaliyan in la rabo in la keeno robot oo ku adeegayo howsha aad rabto guriga inuu ku qabto. Talaajada wax kugu jiro oo kale waxa ka maqan adoo guriga ka maqan inaad la socoto, nalalka iyo mukaafiyada adoo guriga ka maqan inaad damiso oo kale u baahan tahay, gaarigaaga oo kale inaad la socoto halka uu joogo haddii laga xaday, haddii oo meeshiisa taagan yahay oo kale. Marka waxyaabo badan teknolojiyada runtii ay tari doontaa dadka. Marka waxaan isleeyahay dadka bartay oo kaliya maahan, dadka aan baran xitaa in teknolojiyada un wax ka yaqaanaan, information macluumaad ay ka hayaan, runtii waxaa isleeyahay laga maarmaan waaye. Marka taas baan ugu dardaarmaya in qof walba teknolojiyadu un wax un ka barto.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Injineer Maxamed Ogaas oo loo yaqaano Injineer Caadil ayaa barnaamijka toddobaadkan marti igu ahaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray isla markaan halkaa idinkala socodsiin anigoo ah Yuusuf Kashmiir. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, fi amaanillah. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mahadsan insha Allah.